Daawadayaal, ninkaa idiin muuqdo ee aad arkaysaan waad garanaysaa baan malaynayaa, waa ninkii ahaa Sid Cali. Ninkaan garanaya waa ninkii xaaskiisa gubay. Waa iska baashaalayaa magaalada Muqdisho, wataan gaaris kaga wataa, hees baa u daaran, baashaal mataqaana ku jira. Aad baan isku weydiiyey video maanta markuu soo baxay ninkan saaxiibkeena. Kolley waxba iskama bedelin markii maalinta maxkamadda la keenay iyo hadda, wax farqa u dhexay mataqaana ma jirto, saad arkaysaan. Marka Sid Cali ma dhaba in mataqaana magaalada Muqdisho iska damaashaaday, gaari iska wato, iska tegay mataqaana kafeeyada, iska kafe cabayo, maalinka maxkamad loo baahdan mataqaana loo yeeray, intii lagu soo xiray bingada lahay kaala soo istaag inta kadib markii laga baxana lahay ordona gaariga wado macasalaam. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Haddaba kiiskii Sid Cali maxaa ka soo kordhay? Waxaan ogeyn iyadoo maxkamaddii u dambeysay ee racfaanka mar la dhageystay, mar la dhageystay. Markii koowaad markay dhageystay waxay dhahen go'aan baan soo saareynaa, lama soo saarana. Dib baa haddana lasku noqday, haddana waxaa la keenay makhraatiyo horlebaa dib yaa laga keenay, dhakhtarkii iyo kuwo kale la keenay. Haddana su'aalo hor la bilowday, mudday socotay, maalin dhan bay qaadatay. Haddana wakaas ninkii aad arkayseen iska damashaaday. Haddaba kiiskan Sid Cali iyo kiiskii ninkii hataliya Qoslay iyo asxaabtiisiiba waxay noqdeen kiisas xasaasi ah bay noqdeen oo la geli karin. Weliba kiiskan ninkan Sid Cali ehelkiisu waxay la taagay: annagu waxaan rabnaa cadaalad, maadaama wiilka iyagu dembi uusan geysan in naloo sii daayo. Halka duqa Cabdicasiis ahaa, Sheekh Cabdicasiis, isaga uu leeyahay: aniga wax lacaga ma rabo, ma qaadanayo, mana qaadan doono, cadaaladda keliya ayaan u baahanahay oo ah gabadheedii haddii ninkan uu dilay in la dilo. Halkaas bay baashii taagneyd. Laakiin intaa markay soo baxday kadib baashii waa ti isbedeshay, qabiil bay isku bedeshay. Waa kii qabyaaladii iyo qabiilkii meel kala mari la waayey, oo ninkii Shamuuri ahaa ee lasoo caanbixiyey markhaatiga mataqaanay ahaa laftiisa ee la yiri dadkan halka malyan gaarsiiyey mataqaanay D5 ba ahaayeen iyo hebel ba ahaayeen iyo meel kale la aaday. Calaa kulli xaal, muuqaalkaas aa hadda idin tusayey laba mid buu noqon: in xilligii uusan geysan dembigan oo uusan gabadhiisa dilin in mataqana uu iska duubay oo isagoo iska dabashaadayo dad asxaaba oo la socday ee hadda mataqana soo bixiyeen inuu yahay, iyo waxa laga sheegayo muxuu ahaa Muqdisho oo waa hor maqli jirnay, qof baa mataqana lasoo qabanaya shaaba, waa la xukumayaa, waxaa la marinaya maxkamaddii, wixii oo dhan markii lasoo dhammeeyo tiirka markii la tegayo carfaan kale oo looma ooyaan baa lasoo qabanaya, indhaha baa loo xiriye, shan baa ku dhufan, isagana waxaa la orod South Africa iyo meelaha aad ama Yurub aad, intii lacag la siiyo waa la dili. Matiiba mise waxaan mataqaanaa oo brank? Ani waa la yaab. Maalin dhaweyn waxaa arkayseen muddo hadda bil laga jooga malaynaya, macallinkii dilaaga ahaa Ilka Case isagoo magaala gaarka wax wato markii lasoo saaray, iska socdaba, iska qoslayo, CDC ah, wax iska bedelaan lahayn. Annaga ahlu qubuur buu inoo ahaa ninka, nin dhintay oo waa hore laga samray oo la toogtay mataqaana ayuu ahaa. Ninkii magaala iska wata muxuu ahaa tugtug shaqaysanaya, reertu shaqaysanaya yaa lasoo saarayba oo la keenay. Markuu baashu way isdhex fadhidaa, saan mataqaana moodeyna mataqaana maahan, way isdhex fadhidaa. Cabdi Iley wuxuu yidhi hadda ka hor way isdhex fadhidaa, waayo wuxuu kala saari waayey onalifti dabaqoodhigii kuwa isaga la socday, wuu shakiyey. Marka wuxuu yidhi way isdhex fadhidaa oo kuwa badanoo mataqaana kuwaan la dagaalanay yaana dhex fadhiya. Hadda waxaa dowladda Soomaaliya way isdhex fadhidaa, hadday Shabaab noqon lahayd, hadday dowlad noqon lahayd, haddii baakal noqon lahayd, qabiil, qabyaalad, wixii oo dhan baa la isdhex fadhiyaa, lama kala garanayaba. Marka bal kiiskii xaguu maraya? Horta kiiska markaad fiiriso qaabka qaab dhegeysigiisa maxkamaddii koowaad iyo tan baad moodaa inay mataqana ka duwan tahay.
Waxay kaga duwan tahay waxyaabo fara badan oo maxkamadda hore ay khaladaad badan ay ka samaysay, inay tan inay sixi rabto iyo u badan tahay marka xaqada laga hadlo. Tii hore dadkii markhaatiyaha la dhegeystay, markhaatiya oo mataqaanaa si exactly wixii meesha dhacay ka turjumay mataqaanaa ma ahayn. Waayo dadka loo baahnaa waxaa ka mid ah dhakhtarka oo hadda su-aalaha mataqaana la weydiinayay marka gabadh loo keenay. Dhakhtarka keliyana ma ahan midkeena Soomaaliya keliya, xitaa kuwa Turkida loo geeyay in mataqaana su-aalaha la weydiiyey way laftooda waa lagu dara oo goor meesha mataqaana ku dhimatay in su-aal laga weydiiyo laftooda keliya ma mataqaana in wiilkan intii dhakhtar jilicsan loo yeero su-aal la weydiinay keliya ma, waa in iyaga laftooda loo geeyay gabadha ku geeriyootayna inay dayac u dhimataa dhici karta in su-aal laga weydiiyo wey lafteeda. Hadda dhakhtarka waxaa lagu haystay dawada marisay magaceed, waa run, waa sax, dawada in mari in la sheegay wey. Waa kii isaga uu noo sheegay, uu yidhi dawada waxaa mariyay la yidhaahdo muxuu ahaa silver cream yaan mariyey, gargaar baan u sameeyey, dharkii mataqaanaa ay ku gubataa mataqaana ka bedelay, waxyaala fara badan kubi loo geeyey. Marka waayo isbitaalka markii saa loo keenay gargaarka degdega lagu siimay waa laga qaaday, isbitaal kale la geeyey, isaga in la weydiiyey wey. Laakiin waxaasoo dhan marka yaa aabbo u noqonay? Marka waxaan oo dhan yaa aabbo u noqonayo? Aabbo wax u noqonay Sid Cali. Hadda gurigan hadda aan dhex fadhino stuudiyaha, haddii intaan soo qaatay shidaal aan dab aan ku daaro, dad ay ku dhintaan, dadka ani maa dilin mise marka ayagaa iska dhinta? Waa in dab maan daaray, guriga maan ku daaray bes, iyagana ku jireen. Haddii dab aan guriga lagu daari lahayn dadkaa ma dhiman lahayn, laakiin asbaabtii ay ku dhinteen baa adiga la timid, asbaabtii ku dhinteen ayaa la timid. Saa daraadeed marka asbaabtaasa lagugu xukminayaaba. Marka maxkamaddu dhegeysigii ay dhegeysatay kii koowaad iyo kii labaad, ka saddexaad noomaysan muddayn. Waxaan ka war sugaynaa marka kan saddexaad inuu noqdo go-aanka kii lagu qaadan lahaa. Haddii la wado mataqaanaa isjiijiid dambe oo Soomaalida sideeda inta badan waa waxa dhan waa 2 days, 2 beri wax la wadwadayaa iska dhamaan dhaanta magaalo wey. Marka ma sidii lagu wadaa mise waxay noqon doontaa wax xal loo helo oo ah shaygan intii lasoo gebagabeeyo in muxuu ahaa waddada saxdaa la qaado, oo ah haddii Sid Cali arrimaha lagu sheegayo ee dadka dhan Soomaaliya ay leeyihin ninka asaga gabadha dilay oo gubay, dilkii toosho lagu xukumayo, ama in la yidhaahdo ninkan mataqaana isaga ma gubin gabadha, mataqaana iyadaa isgubtay oo guriga iyadaa gashay, waa la fasaxaya ama waa la xukumaya dhowr sano. Waxay noqotaba maxkamadan racfaankan waxaa looga baahay inay soo dedejiso xukunkeeda. Waa waxa haddii uu daba dheeraado sidiisa mataqaana wax wanaagsan mataqaana ma aha. Daba dheeraashadan wax wanaagsan ma aha, waana waxa lagu wado. Fiiri, waxaa la xukumay Jenaraal Sheegow 5 daqiiqa maalinka ma soo wareegay, markiiba mataqaana waa la dejiyey, waa la waxay. Kuwo badan oo lamidaan garanaya saas oo kale ah markii waa la dejiyey. Kiiskan muxuu kaga duwan yahay kuwii kale marka? Kiiskan muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay ninkanna beel weyn ku dhashay, kuwan kale dhaqsa la boobsiinayana beelahooda mataqaana ayaan hubaysneen, intaas ku kala duwan yihiin oo keliya. Ninkaas Sid Cali aad arkaysaa magaalada iska baashaalayo, dee shalayba ehelkiisaa keenay, maantana iyagaa mataqaana banaanka keenay, berrina mataqaana iyagaa say doona mataqaana ka yeelaya. Marka waynu arki doonaa maxkamadda iyo go-aanka ay ka qaadato haddii eeba yidhaahdo. Wixii xogaa insha Allah kasoo kordhaan halkan baan u fadhinaa. Waa in gabadhaas dhimatay ee cadaalad heshaa, waa in wiilkaas isagana cadaalad uu hela oo ah dhiig uu galay in laga oofiyo. Waa mahadsantihiin daawan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.